Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Milicsi oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaanu kusoo qaadanaynaa xisbi qarameedka Wadani xaflad ballaadhan oo ay ku dhigteen magaalada Örebro oo ku taala wadanka Sweden. Xisbiga ayaa u xafladeeyey soo bixista uu kusoo baxay inuu ka mid noqdo xisbiyada qaranka dalka Somaliland. Haddaba muwaadiniin reer Somaliland ah oo fara badan ayaa waxay isugu yimaadeen iyo taageerayaasha dadka xisbiga taageersan Wadaniba xafladda iyada ah. Waxaana jecelnahay bal sidai xafladda ay ku bilaabmatay iyo sidai ay u dhacday in aydun halkan aydun ka daawataan. Sida ay daawasho wacan dhammaantiinba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba marti sharafta caawa nagala soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah, haween, dhalinyaro, odayaal, dhammaantiin qolooyinka reer Stockholm meelaha fogfog nooga yimi, martida kale ee reer Örebro, magaalooyinka kale dadka ka yimi aanan magacyadooda halkan ka wada sheegi karin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii inta aynaan programka u gelin, sida diinteennu dhigayso ama caadadeennuba dhigayso, waxaynu ku furanaynaa aayado Qur'aanka kariimka ah. Waxaana inoo akhrinayaa Khaalid Maxamed. Marka Khaalid Maxamed waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤودون حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Kariimka walaalkan Khaalid Maxamed. Imanka waxaynu bilaabanaynaa programkii. Waxaynu haata u yeedhaynaa guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadan quruxda badan ee caawa isugu nimi ean halkan u wada fadhino, waa Baxnaan Xaaji Aadan.
Bismillaah. Mahad kulligeed waxaa iskale Ilaahay marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa anigoo ka wakiila dhammaan dadka reer Örebro, madaxda xisbiga qaranka ee Waddani, marti sharafta, dadweynaha reer Waddani ee meesha isugu yimi iyo dhammaan ummadda sida sharafta leh uga soo qayb gashay xafladda. Intaba waa u mahad celinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa xafladda. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada idinku aad iyo aad mahadsan. Marka saddexaad, annaga oo raacayna dhaqanka iyo caadada wanaagsan ee xisbiga Waddani lagu bartay ee uu leeyahay, waxaanu salaan u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa marka hore. Mar labaadka waxaanu salaan halkan uga diraynaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaanu salaanta saddexaad u diraynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka insha Allah. Waxaanu salaanta usii diraynaa guddoomiye ku-xigeenkiisa Muumin Seed. Waxaanu salaan u diraynaa xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Waxaa kaloonu salaan u diraynaa madaxda xisbiyada qaranka, xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga UCID guddoomiye Injineer Xuseen Faysal Cali Waraabe. Intaba waxaanu leenahay salaan naga guddooma.
Waad mahadsantay Baxnaan. Waan kasii soconaynaa programka. Haddana waxaan u yeedhayaa saaxiibkay Master Cawaale oo aanu muddo dheer halkan wada joognay, ahna guddoomiyaha Yurub ee xisbiga Wadani. Markaa falaya tafadal, Master Cawaale.
Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad salaan kaliya laab ka soo goday baan idinku salaamayaa oon idinka siiyo dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha magaalada caasimadda Stockholm iyo dhammaan magaalooyinka kale ee Stockholm ka baxsan ee ay ka mid magaalooyinka Sweden oo dhan gebi ahaantoodba. Salaantaa iga guddooma haddaatiin reer Örebro. Run ahaantii maanta halkan waxaynu u joognaa caawa dabaaldeggii labaad ee xisbiga Waddani uu ka sameeyey Sweden, iyadoo mar horena laga sameeyey Stockholm. Tanna waxayna tusaysaa in dabaaldeggan uu yahay dabaaldeg runtii ka soo go'ay qalbiga dadka, oo run ahaantii halgankii dheeraa aynu u soo marnay si aynu uga guurno urur oo aynu u noqonno xisbi qaran. Meel walba magaalooyinka waddanka oo dhan laga wada samayn doono. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa tallaabadii labaad, waana guul wanaagsan oo mudan in loo dabaaldego oo la muujiyo oo taariikhda la geliyo oo la xuso oo maaragtay ay noqoto wax qoran oo meel walba looga dabaaldegay. Run ahaantii ururka markaynu ahayn ee aynu ku jirnay doorashada iyo tartanka, waxaynu muujinnay oo laysku qiray oo la yidhi mar xisbi kasta haddii la weydiiyo xitaa ladhaa guusha yaa helaya, mid walba wuxuu odhanaya anigaa helaya, number twogaaga waa kee? Waa Waddani. Marka macnihi waxay ku tusaysaa inay dhammaan ururadoo dhamm isla qirsanaayeen mar walba inuu Waddani ahaa xidig aan la dafiri karaynin oo tartanka meel wanaagsan oo nadiifa kaga jirta. Run ahaantii ballamadii aynu qaadnayna way qoran yihiin oo maaha wax la ilaabay, waana laynooga fadhiyaa, waana wax laynaga sugayo. Ninbaa wuxuu yidhi waxa la yidhaha looge, markaasaa la loogow lagaaga fadhiyaa. Marka ballamada aynu qaadnay kuma celcelinayno, laakiin waa laynooga fadhiyaa. Waayo dad badan baa waxay moodaan markay soo baxaan inay kursi ku fuulayaan oo dabeetana wixii iska ilaabaan oo dadka hadhow ku soo noqdaan mar labaad iyagoo ballamadii ay qaadeen waxba aan ka fulin. Iminka adduunku sidii hore maaha, internet baa yimid, waxaa yimid telefishinaa yimid, waxaa yimid wax walba oo maaragtay mass media la yidhaha baa yimid. Marka hadalkan aynu ku hadlaynaa wuu qoran yahay, berri waxaynu ku hadalnay waa laynugula xisaabtamayaa. Marka waxaanaynu ballan qaadnay waynu fulaynaa insha Allahu biidni illahi kariim. Waxaanaynu samayn doonaa wixii aynu ballan qaadnay oo runa, wixii awooddeennu noqoto aynu samayn doonaa. Marka waxa ugu mudan ee ugu weyn ee aynu doonayna inaynu samayno haddaynu Waddani nahay waa inaynu fikirka dadka, fikirka markaad beddelayso waa inaad horta adigu isbeddeshaa. Waayo dadkii ma odhan kartid isbeddela adigoo wixii aad ka tagtay ee aad ka hadlaysa waxaas ma fiicna adigu ku dhaqmaya. Marka waxaa weeyaan dadkeenna xubnaha ah iyo taageerayaasheennuba waxaynu beddelaynaa fikirka dadka. Marka innakaa laynaga rabaa kow inaynu isbedelno oo aynu waxa wanaagsan ee aynu doonayno dadka ugu wacdiyayno innaka inaga muuqdo waa kow. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin waxyaabaha af Ingiriiska lagu dhaha institutions. Institutionskuna waa kaabadaha haya dowladnimada. Madaxweynuhu xisbuu ka soo baxayaa, golaha deegaanku xisbuu ka soo baxayaa, baarlamaanku xisbuu ka soo baxayaa, maayarada iyakaa dooranaya. Waxaasoo dhan waxay ka soo baxayaanoo hooyadii dhalaysay ah waa xisbiyada. Marka horta kow waxaynu ka bilaabaynaa in xisbiyadu inoo dhismaan oo afkaar lagu kala raaco xisbiyada oo afkaar lagu kala galo xisbiyada. Qabiilkan iyo waxaan ina daashaday ina maaragtay intaasoo 6000 oo sannadood ina maaragtay ina ragaadiyey, sidaynuga bixi lahayn waa ina fikrada laysku raaco. Anigu markaan u galo xisbi waa inaan fikrad u galaa, xisbi marka ka baxana waa inaan fikrad kaga baxaa. Waayo qofkan aan haddii waxaan ka soo qaadnay waxaan idhahdaa waxaa lagu tartamayaa bay dhahdeen xisbiga yaa ka madaxa. Waar xisbiga qofkan ka madaxi berrituu iska tegaya, waa furkii waxa ku jira dhalada gudaheeda eeg, nuxurka eeg. Marka waxaynu doonaynaa inaynu kaga dhabayno wixii aynu ballan qaadnay. Marka biidmillahi kariim, ilaahayna maaragtay qalbigaaga wanaagsan iyo niyadaada wanaagsan buu ku raacayaa, waanaynu inoo dhawoobi doontaa insha Allahu.
Haddaba intaynaan nasashada u gelin, hadda waxaa aan sharaf weyn inoo ah oo hadda telefoonka laga garaacayaa Guddoomiyihii xisbiga Waddani og inay wakti dambe tahay xagga iyo Somaliland, markaa hadda toos waa insha Allahu dadku way ku maqlayaan. Microfonkan imika u saaraya, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan rag iyo dumar, hoyooyin iyo dhalinyaro iyo hawlo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaam farxad leh. Waxay farxada waxay ii tahay runtii sharaf iyo farxadba inaan maanta fursad u helo inaan idinkaga soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee aada u samaynaysaan guusha uu gaadhay xisbiga Waddani. Waktiga iyo dhaqaalaha iyo resourceka aad ku aawsheen aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa in munaasabadan iyo munaasabado kale ka waaweynba oo farxadeed aynu mustaqbalka insha Allahu inoo suurtagalaan inaynu isugu nimaadno ama inagoo kala maqanba aynu kasoo wada qayb galno. Waxaan jecelahay inaan fariintayda iyo hambalyadayda aan wax qof idiin gaadhsiiyo inta hadda hadalila joogta, inta abaabushay, inta idinkala qayb qaadatay, dhammaantiin qof baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa in munaasabadan ay noqoto mid ay noqoto tii aan ugu dambayna insha Allahu. Waxaan runtii idinka mahadnaqayaa iyadoo aan ogahay waktiga hadda qabowga iyo waktiga saacadda ay tahayba, haddana waktigii idinkoo meelo kala duwan oo waddanka Sweden ballaaran ka kala yimi iyo meelo kaleba laga yaabo, haddana inaad xilligan soo jeedaan inaad weynaysaan habeenkan isaga ah. Waxaan jeclahay farxaddaas iyo munaasabadda qaaligaaba inaan idinkala qayb qaatay. Mar labaad aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xagayaabaa goor yaro dambe, markaas waxaan jeclahay inaan mar labaad aad iyo aad idiin salaamo haddii Ilaahay ka dhigo.
Annaguna waa kaa guddoonnay, guddoomiye Cabdiraxmaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba adigana kaaga mahadnaqayaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tan marka ku xigta adigoo goobjooga oo halkanba nala jooga meeshaad barafka ku sheegtay, adigoo adigu aan nagaba maqnayn ee aan ogahay inaad dee Yurub in badan joogtay, adigoo goobjooga inaynu insha Allah xafladdeena isugu nimaadno. Aada iyo aad baan adigana kuugu mahad.
Insha Allahu, insha Allahu, insha Allah.
Waayahay, habeen wanaagsan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Qaybtii labaad baynu u gudbaynaa. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Caydaruus Sheekh Aadan oo ahaa safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey waddankan Sweden, oo iyaduna waxaa sharaf weyn inoo ah runtii isaguna inuu xafladda inagala soo qayb galo, isagoo safar dheer isaga iyo saaxiibo kale oo badan oo reer Stockholm ay soo galeen. Markaa fal iyo tafadal Caydaruus.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa caawa sharaf iya inaan xafladdan lagu dabaaldegayo xisbiga Waddani oo noqday xisbi qarana aan ka soo qayb galo. Waxaan salaamaya dadweynaha halkan iskugu yimi, rag iyo dumarba. Waana ku faraxsanayn dad aad u badan oo reer Örebro waana kula kulmo. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, khaasatan guddoomiyaha qabanqaabada xafladdan, Baxnaan Xaaji Aadan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, shaqo fiican baa qabateen. Waana ku faraxsannahay inaan idinkala qayb galno xafladda fiican ee sida heerka sare ah loo soo qabanqaabiyey. Haddaan intaa ka sii gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego xisbigan Waddani, howlaha uu qabtay Iyo hadda khaasatan reer Sweden ahaan iyo maxaa iman doona. Tan aaminsana waxa weeyaan hawsha xisbiga Waddani wuxuu noqday xisbi qaran, maanta ayay bilaabmaysaa. Marka waxaan leeyahay anigu dadka reer Sweden door weyn ayaan ka ciyaarnay xisbigan soo saaristiisii si u noqdo xisbi qaran. Taasina waa mid sharaf leh u ah dadka aaminsan Waddani ee degan waddankan Sweden.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caydaruus Sheekh Aadan, waa safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyay waddanka Sweden. Waa yahay, aan hore uga soconno. Maxamed Cabdilaahi Abukood waa xubin active ah, nin odaya, xubin ka ah ururka Waddani. Ayaan haddana iminka siinayaa erey kooban isagana. Falay tafadal.
Dhammaantiin dadweynaheena sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan caawa aan halkan loogu waqalayo xusbiga Waddani ee Örebro, laanta Örebro, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan iyagana mahadnaq u soo jeedinayaa iyo hambalyo intii isku hawshay ee soo qabanqaabisay xafladdan, soo samaysay, rag iyo dumarba, gaar ahaan guddoomiyaha qabanqaabada Baxnaan Xaaji Aadan iyo intii la shaqaysay baa waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihin. Haddii aan intaa ka gudbo, runtii hadalkii waa lasoo koobay, waa la yidhi. Waxa weeyaan markii hore waxaad moodaysay inaanu ku koobnaynuun Stockholm iyo nawaaxigeeda, waanu halkaa markii hore xusbiga ka abaabulay, dabadeedna hawshiisa kale aanu halkaa u gallay. Caawa waa Ilaahay mahaddii haddii aanu joogno gobollo kale oo iyaguna xafladdii halkeedii kasii wada halkii aanu anagu ka qabanay. Aad iyo aad baa mar labaad aan idinku mahad celinayaa haddaad tihiin reer Örebro iyo intii kale meelaha kale uga timiba ee caawa xafladda nagala qayb qaadanaysa. Hadalkii runtii xusbiga waa la soo yidhi, wixii la odhanayay horaa loo soo yidhi. In laga daba tago qofku wax kale ku biiriyo oo maskax kale ama fakar kale uu keeno ka hadlo ayaa wanaagsan. Xusbiyo badan waynu soo aragnay, dowlado badan waynu soo aragnay isbedbedelay, waxyaalo badan oo halkoodii taagan oo intaasoo dowladaan waxba ka bedelina waa jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu dadweynihii, haddaynu inagu nahay dabadaa joogay oo qurbaha joogay, dowladaha aynu joognaana ay yihiin meelaha had iyo gooraale meelaha la taaban karo ama dimuqraadiyadda dadka looga tilmaami karo ay yihiin, inaynu inagu lafteennu markaa isku dayno in wixii laga hadlaya inaan ka hadlina waxaanu isnaahno malaa waa laga booday ama waddankiinu u baahan yahay inaynu had iyo gooraale xusbigii kii aaminsan iyo kii fakar kale aaminsanba miidiyada u mariyo. Haddaanu xusbi aaminsanayn, hadduu xusbigu aaminsan yahay, inuu xusbigooda fariintaa u firo oo uu mariyo ama website-ka xusbigu leeyahay ama iimailada guud ee xusbigu ku wada xidhiidho inuu u mariyo, idhaha wallaahi fakarka caynkaa ee caynkaas ayaa wanaagsan aan hayaa.
Mahadsan yahay mudane Master Abukood. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xidhiidhka xisbiga Waddani ee waddankan Sweden, mudane Maxamed Khadar, oo agteeda fadhiya. Fadli tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyin, aad baan idinku mahad celinayaa sidan quruxda badan leh ee aydun caawa u soo camirteen xafladdan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada xisbiga Waddani ee laantan Örebro, oo iyaguna ay muuqato inay howl fara badan qabteen oo tusaale iyo xusid labadaba ay mutaysteen. Waxaynu joognaa habeen taariikhiya. Tusaale ahaan, marka la eega siyaasadda Somaliland, 19 urur ayaa tartamay, waxaanu noqday xisbigii soo baxay ee ku soo biiray xisbiyadii hore qaranka, xisbiga Waddani. Taasina waa guul taariikhiya oo u baahan in la hanto, hoggaanka dalkana la qabto oo ay noqoto In ujeeddooyinka xisbiga iyo hadafka guud ee siyaasadeed aynu ka midho dhalino. Xisbiga Waddani waxyaabaha uu kaga duwan yahay xisbiyada siyaasadda waxaa ka mid ah siyaasad meejira oo cad oo dalka lagu hagayo, sida mar ahaantaana ah dhisid ee aan duminahayn, oo ku dhisan wada shaqayn, wax isu sheeg, tala wadaag iyo in gacmaha la isqabsado. Somaliland waxaa jira waxyaabo muhiima markaynu nahay Somaliland. Dal kasta oo adduunyada ka dhisani wuxuu leeyahay, marka laga hadlayo waxyaabaha qaranka khatarta ku ah, dal waliba wuxuu leeyahay khatar. Khatarta qaran kasta uu leeyahay waa inuu ka yeeshaa mar walba isku xidhnaansho iyo midnimo iyo cadaalad iyo inuu gacmaha isqabsado. Somaliland waxaa khatar ku ah mar walba waxaa la yidhaho qabyaaladda ama Geeska Afrika. Xisbiga Waddani waxaa ka go-an inuu qabyaaladda la dagaalamo, lagana shaqeeyo danta guud ee qaranka, gacmahana laysu qabsado. Waad ogtihiin Somaliland dimuqraadiyaddeedu maanta waxay maraysaa meel aada u fiican. Qof kasta oo ka fekera masiirka ummadda iyo danta guud waxa weeye waa arrin loo baahan yahay oo positive ah, oo inuu qofku uu wax ka bedeli karo qarankiisa, isla mar ahaantaana uu dhigi karo siyaas cusub, waa arrin muhiima. Taana uu kusoo dhaweynayo xisbiga Waddani muwaadiniinta reer Somaliland maskax iyo muruq iyo maal, oo mar walba jaaniska waxqabadee dalka iyo danta guud ay u furan tahay, waanu kusoo dhaweynaya. Xisbiga Waddani waxa uu kaga duwan yahay xisbiyada kale ee siyaasadda waxa weeye, xisbiga waa in la dhisaa, waa inuu isku xidhnaadaa, waa inuu lahaadaa dad akaadira oo isku xidhan, hadday laan tahay, hadday qurba tahay, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay. Xisbiga Waddani waxaa siyaasaddiisa ka mid ah oo u ballan qaadaya muwaadiniinta reer Somaliland inuu noqdo xisbi siyaasaddiisu daadegsan tahay, oo haddaad tagto tuulo aada ugu tegayso laanta Waddani oo ka wada siyaasadda guud ee xisbiga Waddani.
Mudane Maxamed Khadar aad buu mahadsan yahay. Aan ka soconno dhaqan, xaggii dhaqanka aynu noqonayo gabayada. Lagwarahanba taasaynu tabaynay, meel la isugu yimi oo laga gabiynay munaasabad maaha. Dalkan dalkeennan hooye ee Somaliland la yidhaahna dad baa u dhintay, naftooda u huray, maalkooda u huray. Intii dhimatay Allah u naxariistay marka hore ayaanu leenahay. Gabaygan soo socda waxa uu ku saabsan yahay mujaahidiintii, waxaana sameeyey oo inoo akhrinaya Baxnaan Xaaji Aadan. Falay tafadal.
Gabaygu mujaahidiintii dhimatay, Ilaahay naxariista jannaha siiyee, ee dabaaldegyadan aynu samaynayno inoogu sababta ahaa ayaanu sameeyey. Wuxuu odhanayaa: saada gabayga, saada gabayga anigoo yar baan saahid ku ahaa, mar haddaan sallaanka u qabsado waa la sugayaa, sabankii dhammaadaba sibaa lagu xasuustaa, ansifeeya caawana raggaysi hatay laabtaydu. 30 geesi oo iga dhintaan soo subcinayaa, taariikhdu niman ay saxda baan saaka tabayaa, Siciid iyo hadday noo dhasheen Saalax iyo Khaalid, ama ay Sucaad iyo koreen Saafi iyo Luulba, sirta nolosha, sirta nolosha nimankii dhigay ayaan saaka baraya. Ku sajila waraaqaha si aan mid idiin sheegin, sagaalkii dhammaadaba dad iyo sacab ku miisaama, ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dabeed ducana sii raacsha, saf kalaan idiin soo wadaayayaan la sugi waayo. Saddex Aadan Shiiniya Lixliya ina Saleebaan dhe, saddex ina Dawaariya Halliqin Macallin Haaruun dhe, saddex kalena Koosaar Sumuni Mudane Koodbuur dhe, sagaalkaa sidii noo xidhnayd sacab ku miisaama. Ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dabeed ducana sii raacsha, saf kalaan idiin soo wadaayaan la sugi waayo. Axmed Dhagax, Xuseen Kharash Yare iyo Yaasiin Dhagaqooldhe, ama Maxamed Cali Maxamed Case iyo Haybo Garabkaadhe, Xasan Walanwal, Xasan Yoonis iyo Cali Xuseen Meeldhe, sagaalkaa sidii noo xidhnayd sacab ku miisaama, ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dabeed ducana sii raacsha, saf kalaan idiin soo wadaayaan la sugi waayo. Carab Ducaale, Mujaahid Coomiye, Ciilka Janan Ogo, Gacma Dheere, Guray oo Dayiba, Xaamud Garabkaadhe, ina Weerar iyo Indho Iyo odayna geestaadhe Maxamuud Haybe Muusow bilaa ragan la seegayndhe. Mar hadday sagaal dheer yihiin giniga suuraysan, 30kii haddii uu mid hadhay tiradan soo qaatay, aseesaa jiciintii maqnayd weli safii muuqdo, sayidkii Cigaal baan ku xidhay gabayga Sooyaal. Sare kaca dhammaantiin ladiyo sacab kumis ku salliya rasuulka oo dabee ducana sii raaxsha, salaan calanka siiya oo dhammaan sawdka kor u qaada. Ha noolaato, ha noolaato Somaliland! Kor ugu luqeeya Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aanu kasoo sameynay amaba xisbiga Wadani ay kusoo bandhigeen xaflad ay ku dabaaldegayeen in ay kamid noqdeen saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland. Barnaamijkaas iyo barnaamijyada kaleba waxaad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Somaliland ee xaruntiisa magaalada Stockholm. Waxaananu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.